اضرب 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 اضرب.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. War degdeg ah iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn dowladda dalka Sacuudiga ayaa gacmaha taagtay oo ku dhawaaqday, welibana tiri howlaha ka socda Bariga Dhexe iyo Iiraan annagu beri ayaanu ka nahay, waxaanuna ballan qaadanaa in hawadayada iyo saldhigyadayada aysan dowladda dalka Maraykanku aysan isticmaali doonin. Xog ayaan idinka wadaa kulan degdega oo ka dhacay halkaas. Safiirka dowladda dalka Iiraan ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda dalka Sacuudiga. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Iiraan ayaa hadeerto soo bandhigtay, welibana ganjada ka jartay hub aan horay loo arag, kuwaas oo ay ku sheegtay inay yihiin markii u horreysay ee hubkan la isticmaali doono. Waxaan rabaa bal inaan sawiradooda aan idinla wadaago iyo xogta ay soo saartay qaybta laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka ay ku dhawaaqeen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddii aad sawaariikh hore aad arki jirteen, haddii aad drones hore aad arki jirteen, wixii hore oo dhan hubkan ay soo bandhigeen ayaa meesha ka saaraya. Arrintana waxa ay u muuqataa inuu dagaalkani xadkii loogu talagalay inuu dhaafay. Mar kale soo dhowaada, waa xogihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ama fi Sharqil Awsat. Runtii dagaalka waxaad moodaa in uu xadkii loogu talagalay inuu dhaafay. Markii hore waxa uu dhaafay inta maalmood ee loo cayimay, haddana xadkii loogu talagalay ayuu si toosa u dhaafay. Carabtii Khaliijkuna waxay bilowday in uu mid kastaaba uu si gooniya isu dhiibo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan iyo qaraar hadda ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba kulan degdega oo ka dhacay halkaas. Safiirka dowladda dalka Iiraan u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa uga mahad celiyey dowladda Sacuudiga. Kulan muhiim ah oo uu la yeeshay ayuu ku sheegay in mowqifka ay qaadatay ee ah in aysan ogolaan in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado duulaanka dalkiisa looga soo qaado oo ay weliba cadowgu ay soo adeegsanayaan. Sawirka halkan idinka muuqda waa kulan degdega oo safiirka dowladda dalka Iiraan uu la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Waa la wada hadlay, waa lays afgartay, wixii ku soo dhacay ama drones ah ama wax kale waa layska raaligeliyey, halka dhinaca kalena la isla qaatay in haamihii shiidaalka ee kaydka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka dambeysay dowladda dalka Israa'iil. Dhinaca kale safiirka Iiraan ayaa uga mahad celiyey inay Sacuudigu ay ku dhawaaqeen in hawadooda, in dhulkooda, in saldhigyadooda aan midnaba loo soo marin in lagaga duulo halkaas iyo dowladda kacaanka ee dalka Iiraan. Safiirku wuu ku bogaadiyey, wuuna uga mahad celiyey. Runtii waxaad moodaa in nimankii Khaliijka ama dowladihii Khaliijka saaxiibada dhow la ahaa cadowga Maraykanka iyo weliba Yuhuudda inay xabad xabad ay u baxayaan. Sababtana anaa gadaal idinka dabageen doona. Waxaad moodaa in mid walbaaba uu dantiisa eeganayo. Waxaabaad moodaa mid kastaaba inuu xanuunsaday. Waxaad moodaa mid kastaaba inuusan u babac dhigi karin awoodda dowladda kacaanka ee Iiraan. Waxay iska celin waayeen sawaariikhda, waxay iska qaban waayeen diyaaradaha droniska. Waxay arkeen Iiraan inay dhab ay ka tahay, welibana ay ku saxsan tahay, sababtoo ah cadow haddii aad soo raacdo, ogsoonow qofkaasi cadowga kaliya ma beegsanayo, adiga ayaa ka xun, waa inuu adiga uu dhulka uu kula simo. Marka dowladda dalka Sacuudigu way Satay danteeda, ta mustaqbalkeeda, ta shacabkeeda iyo ta deegaankeedaba ayay eegatay, waana sababta keentay inay abeed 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 ay ku waalato. Haddaba maxay tahay sababta ay Khaliijka iyo dowladaha Carabtu maalinba mid uu u toobad keenayo? Waxay tahay, waxay arkeen dhalanteedkii beenta ahaa inuu shaqayn waayey. Waxay arkeen lacago balaayiin dollara oo ay ku bixiyeen difaaca cirka oo dowladda Maraykanku ay dhaqaalo ay kaga guratay, welibana sheegtay inay iyadu ay difaacayso, welibana qalab originaala oo aan inaba caadi aheenna ay siinayso. Wixii oo dhan ayaa soo fashilmay. Dhabta iyo xaqiiqada ayay tagtay. Qalabkii hawada difaaca heer waxa uu gaadhay uu iska soo daato intuu isku dhex yaaco. 200 oo diyaarado drones marka lagu soo daayo, runtii waxaa khasab ku ah inuu khalkhalo, sababtoo ah markii horeba wax taya leh ayaan laga iibin ee Trump ayaa dhaqaalo fara badan kaga gurtay. Arrintaas ayaa sababasa markii ay arkeen xaqiiqada dhabta ah iyo inuusan Maraykanku u jeedin danahooda, uusanna difaaceen, ayay dantooda eegteen oo waxay bilaabeen inay heshiis hoose ay la galaan dowladda dalka Iiraan, si madaafiicda, si daroonista, sawaariikhda si looga leexiyo oo ay ku ekaata uun halkaas iyo Yuhuudda iyo weliba dowladda dalka Maraykanka saldhigyada uu leeyahay. Waa tahay, waxaan filayaa intaas in aynu isla fahanay. Aynu u soo laabanno. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, waynu u soo laaban doonaaye. Ina keena halkaas iyo Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Ilaalada ama ciidamada ilaalada gaarka ah ee kacaanka dowladda Iiraan ayaa soo bandhigay hubkii abid ugu cajiibsanaa. Waa sawirka halkan idinka muuqda iyo hubkan. Iiraan ayaa sheegtay inay horumarisay hub cusub iyo weliba hub tiknolojiyad militari ah oo weli aan lagu isticmaalin dagaalka hadda socda, ayna fasaxayso. Mas-uul ka tirsan wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal dheer, isla markaana uu haysto hub casri ah oo aan weli si buuxda loo adeegsan ama aan loo isticmaalin. Iiraan ay diyaarisay hub iyo hal abuurnimo militari oo cusub, balse aan weli loo isticmaalin si ballaaran howlgalka hadda ka socda, ayuu yidhi sarkaalka ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Runtii waa hubka halkan idinka muuqda, waad u jeedaan inta madaxu uu la egyahay. Hubkani ma aha mid kala baxayay ama mid waxaa jira inta hore uun bes ay qarxaso ama ay dhacaso. Kan intaas aad u jeedaan isaga oo dhan ayaa wada qarxaya. Bal ka waran meesha uu ku dhaco, maxay noqon doontaa? Hadda ayaa la soo saaray bakhaaradii ay ku jireen, hadda ayaa qafilka si toosa looga furay. Welibana waxaa la sheegay hubkani inay tahay markii u horreysay ee la isticmaalayay. Waxaan rabaa inaynu kala qaadno, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta hadda hubkan loo soo saaray iyo hubkii hore ay ku dagaalamasay Iiraan waxa uu ahaa, laakiin aynu xogtan aynu ku soconno. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay dagaalku inuu daba dheeraanayo, iyaguna ay mar hore kasii diyaargaroobeen, sababtoo ah waxaa jira mar aad safar aad galayso, safarkuna uu safar dheer uu noqonayo, waa in aad sahay iyo wax walba saanad aad sii qaadato, ama biyo sii qaado, ama jabaati sii qaado, ama wixii aad cuni lahayd sii qaado, ama buskud sii qaado, waxaa rabtid sii qaado. Macnaha waa inaad ku talagasho safarkaasi inuu dheeraanayo, muddo 5 casho ah inuu qaadanayo, waa in aad sii qaadato. Dhinaca kale waxaa jira matalan qof baad isdilasaan, ciil baad u qabtay, weerar baad macnaha ku qaadaysaa, ama waad og tahay inuu weerar uu kugu soo qaadayo. Waa inaad ku talagasho in dagaalkaas qofka aad isdilasaan uu sii dheeraan karo, wejiyo badan inuu yeelan karo, 50-50. Waa inaad ku sii talagasho, sababtoo ah wax walba ku talagal ayay leeyihiin. Iiraan sarkaalkan waxa uu sheegay dagaalkani haddii uu bilooyin uu sanada qaato.
We are ready, annagu diyaar ayaan u nahay, wax walba way noo diyaarsan yihiin, wax dhulka naga yaalana maba jiraan. Waxa uuba taagan yahayba hubkii hore bik, kan oo aan weli la isticmaalin ayaanu hadda soo saarnay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaas aan dul istaago hubkan la soo saaray iyo kii hore ay isticmaalaysay Iiraan. Runtii hubka sidiisuba way kala culus yihiin, wayna kala tayo fiican yihiin, wayna kala casrisan yihiin. Waxaa jira marka aad gelasid weerar ama dagaal aad qaadasid, ma aha inaad awooddaada oo dhan aad hal mar soo bandhigtid oo aad hal mar aad ku horguftid. Waxaa waajiba in marka hore plan A iyo plan B aad leedahay. Waa inaad plan A aad ku howlgasho, hubka aad isleedahay bal hubkan ku tijaabi, kanaa fudud, kanaa balastiga, kana gaadhaya halkan, kanaa sidana. Waa inaad horta intaas aad kusii faraqdo, waa inaad ku daaliso cadowga intaas, inta ay kaas ay ku dhibtoonayaan, inta ay ka soo kabanayaan ama ay ka soo naaxayaan, uu dhibaato uu gaadhsiinayo. Hadhowto iyagoo daalay oo xaaladdu meel xun ay ka maraso ayaa alaabta waaweyn loo soo saara. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda dalka Iiraan ay maanta hubka noocana ay u soo saartay? Sababtoo ah waxay ogaatay inay iyadu ay gacan sarrayso, waxay ogaatay in dhinaceeda dhulka la dhigi waayey, waxay ogaatay in dhammaan talisyadii Maraykanka iyo cadowga ay ka dhigtay dukum daakum. Marka waxaa waajiba inay maanta ay ku baashaasho oo weliba hubkii kaydka ahaa ay soo saarto. Haddaba halkaas in yar aan idinku daro. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, talow maxay hubkan u soo saaraysaa? May cadowga ka qariso, may qariso, sidii loo arki yaan laga arkin waxeeda, inay waxeeda qarsato, in siraheeda, hubkeeda, ciidamadeeda inay qarsato ayaa fiican ayaa laga yaabaa inaad idinku isleedihiin. Laakiinse maanta oo kale waxba lama qariyo. Sababtana waan idin sheegayaa. Dagaalku sidiisaba waa laba qaybood. Anigu sarkaal ma ihi, askarina ma ihi, weligayna dagaal kama qaybgelin, laakiin maskaxdeeda yarta ah ayaan ka shaqaysiinaya. Dagaalku sidiisaba waa laba qaybood. Mar waxaa jirta hubkaaga, gaadiidkaaga, ciidamadaada aad qarsanayso iyo mar aad soo bandhigayso. Marka maanta oo kale waa maalintii aad soo bandhigi lahayd, sababtoo ah cadowgaagu marka aad banadka aad isula tagtaan waa inaad wax walba aad soo bandhigto, sababtoo ah maanta social mediahu dagaalku lambar kow ayuu ka yahay. Cadowgu marka ay arkaan waxaas, hubka noocaasa, waxaaba laga yaabaaba iyaga oo soo socda oo raba inay weerar kugu soo qaadaan, markay arkaan inay dib u degaan, ay is yidhahdaan, wallaahi haddaad gashaan waad haligmasaan ama waad gubanaysaan ama dukum daakum ayaad noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa marka ay arkaan hubka kala duwan, diyaaradaha kala duwan, waxaan lasoo bandhigayo, ay is yidhaahdaanba, war wixii horaaba la qaatayba, wixii hore biq bay noqonayaan haddaad gashaan, hadda hubka noocaasa kama badbaadaysaa. Waana sababta keentay inay Iiraan maanta ay soo bandhigto. Haddaba maxaynu kala soo dhexbixi karnaa maadaama Iiraan ay hadashay, maadaama Sacuudigii halkan uu isdhiibay, wadamo kalena iyaguna wadada ay ku soo jiraan? Waxa aynu ka dheehan karnaa in Iiraan ay tahay is not easy, in Iiraan aan loo geli karin. Waxaynu kala soo dhexbixi karnaa in dagaalkani uu dheeraan karo, Iiraanna ay u diyaar garowday 2 toddobaad, 5 bilood, 2 sano, intuu doono ha qaato, inay iyadu mar kasta ay diyaar u tahay. Waxaa kale oo aynu kala soo dhexbixi karnaa in gantaalada Iiraan iyo weliba diyaaradaheeda droniska aysan jirin hawo difaac oo ka hortegi karta. Jin iyo shaydaan wax walba oo loo diro cid qaban karta haba yaraatee ma jirto. Ma diyaaradda Tehraan intay ka kacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu duqaysay ayaa laga hortegi karaa? Waa maya. Ma gantaalka Tehraan ka baxay ee markabkii weynaa ee qaaliga ahaa Abraham dhexda ka galay ayaa laga hortegi karaa? Runtii waxaan filayaa inay tahay jawaabtaasi waa maya. Haddaba hawsha way sii soconaysaa, dagaalkuna wejiyo fara badan ayuu yeelanayaa, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa 72da saacadood ee soo socda inaad warar farxad leh aad maqashaan, Khaliijka oo dhammaantood gacmaha wada taagay oo weliba isdhiibay kana baxay garabka Cadowga Maraykanka iyo Yuhuudda. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sii share garee walaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.